Gooni, ma kula muuqataa nimanka Tigrayga ee hadda gobolkii Canfarta dhex booday, ciidankii Canfarta qaybo ka mid a kaxaystay, gobolkaana isballaarinta weyn ka wada, lana leeyahay ciidanka militariga Etoobiya xataa ciidamaha inay baxsadeen loo malaynaya xagga Tigray, inay TPLF dalka iyadoo in xabad dagaal weyn la gelin Abiy inuu carari doono?
Wallahi waxay dhici kartaa, sababto Abiy Axmed hadda culeysyo badanaa saaran oo dhan walba ka saaran, oo meelo badan waxaa laleeyahay maadaama caalam kasoo horjeestay, gudahana shirqoolo looga dhigayo, afgembi uu ka baqayo. Si kasta Abiy Axmed oo waa loo jahwareeriyey, ilaa 7 jeer ka badan afgembi ka badbaaday. Marka in Abiy culeyskaas dhan la saaro, qof walbaa taageerayso oo xukunka oo iskaga dego oo iskaga tago, maxaa la yidhaha, dalka Etoobiya wax fiican u fudud asaga. Si kastana dhici karto waqti walba oo wax lala yaab leh ma noqonayso, arrin la filan karo waay. Marka saan is leeyahay, Abiy Axmed qaabka uula macaamilay wadamada dariska, qaabka ula macaamilay reer galbeedka, qaabka ugu biiray BRICS nimanka la yihahdo, waxyaabahaas o dhan markaa qiimeyso, Abiy nin socdo fashil ku jiro inuu yahay way caddahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khele. Kolba wixii ka soo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Canfarta halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa, iyadoo ciidanka Tigraygu ay horumar ballaaran ay ka samaynayaan gebi ahaanba deegaanadaasi. Xaalka ayaana marbaa markaa ka dambaysa si weyn isu soo taraya. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa hub badan ku daabulaya gudaha aandhaho gobolka Tigray, waxayna ciidamada Tigray u qaybinayaan hubka noocyadiisa kala duwan ee aadka u culus. Ciidanka Tigray ayaana dhiirigelin weyn iyo taageero aad u ballaaran ka helaya ciidanka aandhaho ee dalkaasi Eritrea ee ku sugan dhulkaasi. Gabi ahaana madaxweynaha Eritrea ayaa diiday ciidamadoodu inay ka baxaan dhulkaasi ilaa ay Etoobiya laga helo warar cad, waana Abiy Axmed oo meesha ka baxa. Sidoo kale shacabka Etoobiya ayaa dhammaantood waxay u sacabatumayaan isbeddel dhaca oo dalka ka dhaca 8 sano kadib. Waxyaabaha la yaab kale shacabka Etoobiya ay sheegayaan waxaa ka mid ah, waxay dhaheen 2018-kii lacagta ee dalkaasi Etoobiya waxay ahayd lacag aad u wanaagsan. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaaday miisaaniyadda ama sanad miisaaniyaedka 2018-ka dalka Etoobiya oo dowlad deegaanadu dhammaan la yidhi ansixiya, ayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya waxay kala ansixiyeen. Deegaanka Oromiya ayaa ansixiyey 400 oo bilyan ayuu ansixiyey maalin ka hor. Deegaanka Soomaaliduna maanta wuxuu ansixiyey 65 bilyan oo bir buu ansixiyey. Isbarbardhig baa lagu sameyey. Marka waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida 2018-kii 16 bilyan ayay miisaaniyadu, maantana 67 bilyan ayay maraysaa. Differentiga udhexeeya waa dareemi kartaa. Marka waxaa la yidhi waktigaas 16-ka bilyan iyo maanta 65 bilyan yaa isku meel taagan baa la yidhi. Waa lacagta Etoobiya say u qiimo dhacday, sababta 100-ka dollar ayaa maraya 16,000 oo bir buu maraya, meesha waagaa uu maraya 4,300 oo bir uu marayay. Marka miisaaniyadan badan ee la ansixiyey waxay lamid tahay ayadoo la ansixiyey 16 ee lamid tahay. Marka waa iyo dalka oo aanan miisaaniyadda badan ayna waxba ka bedelin, dalkuna ay gaajo iyo macluul iyo amni darra iyo kala tag weyn iyo burbur uu dalku cagta saaray. Marka dadku gebi ahaanba waxay yaabayin heeryada BB da sida ay dalka looga dulqaadi karo, wayna iska fududaa laleeyo. Dhammaan way ka bilaabatay dowlad deegaanada, xataa dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda ay qorshuhu uu taagan yahay lasku haysto, maamul baa la ansixinaya, lama ansixinayo, oo saraakiil sarsare ay ka baxeen shirka oo ay dhaheen waxani waa fawdo caadi ah oo waa sidii Cabdile oo kale. Intaan halkaasaan kaga gudbaynaa, waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida oo isla arrintan ay ka taagan tahay. Ee gooniyow, deegaanka Soomaalida, madaxweynihii deegaanka Soomaalida wuu waashay, waa li caadi ah ayuu ku dhuftay. Wuxuu yidhi lix gobol iyo 15 council yaan ansixinayna baarlamaanka loo geey. Deeganka Somalida saa ogtahay waa 11 gobol. Haddii la lix gobol oo kala ogtay, dhaqaalaha xaggee lekee? Dadka haddayban yayna qureecanin qadaynin oo saddexda waqti mid kamid ayna waxba helin. Nin waxaa la weydiiyey sargaal, waxaa la yidhi 15 council baa lale waa la ansixine, miisaaniyadda ma wax uma qorshaysna buu yidhi, laakiin waa siyaasad waalatay unbaa lagu ansixinaya mooyane wax miisaaniyada uma diyaarsan. Buuq baana ka taagan. Sidan oo kale Cabdiliya markuu baxay wuxuu ansixiyey 99 degmo ayuu qalinka ku duugo cusub. Cagjar markuu yidhi wuxuu yidhi waxana laablakac baa ahayd, ugu jooyey, uu kansalay, midnama shaqeyn, mana hirgelin. Cagjar maanta lix gobol iyo 15 ismaamul oo council iyo 36 degmo oo cusub. Marka arrintaasay kula muuqataa, Gooniyow? Dadkuna way yaabayin, waxay leeyihin bal waan arkaynaa.
Horta shida waa arrin halisteeda leh oo hadda in gobollo lagu soo daro dowlad deegaanka Soomaalida 11 gobol ah in lagu daro dhowr gobol oo kale culeysay keenaysaa. Sababta waa run, Etoobiya dhaqaale ma lahan, Dowlad deegaanka dhaqaalaha soo gala oo wax aada u yar, mashaariicda laga fuliyo aada u yar tahay. Hadda Soomaaliya kale, maamul goboleedyo kale, NGO-yo badan iyo hay-ado badan iyo mashaariic badan laga fuliya, oo wadamada waxaa yimaada Yurubta iyo Carabaha yimaado mashaariic ka fuliyo, laakiin dowlad deegaanka mashaariicda inta badan lagama fuliyo. Waxaa looga fulinayn Etoobiya wax walba in lasoo marsiiyo rabto, wax kasta Etoobiya jidka u taagan. Marka ayadoo arrintaas ay jirto, haddii la gobollo kale lagu daraa iyo degmooyin kale hor leh, waxay keenaysaa uun budget kale iyo dhaqaale kale iyo howlo kale waaweyn waay, howlo sahlan ma aha. Marka
Miisaaniyad ba looma qabaninba, wax waa la iska ansixinayaa un.
Haddii la ansixiyo dadkaa la qancinaa moogiye, ma ahan arrin markaasi hirgalkeedu uu adkaan doonaa, sababtoo markaad gobol soo kordhiso, gobolkaas mashaariicdiisii, dhaqaalihiisii, guddoomiyihiisii, isku xirka bulshada, dadkii shaqayn lahaa, waxaasoo dhan loo baahan yahay. Marka iskama ahayn arrin sahlan ma ahayn gobolkaas ansixiyey ama degmadaas ansixiyey markaad tiraahda miisaaniyaddaa laga rabaa Cagjar. Marka miisaaniyaddaas ma awoodo dowladda Itoobiyana inay ka socoto ama go-aanka ay qaadatay lama oga. Waxaa laga yaaba xataa Oromadan dhulka dowlad deegaanka weerarayso in degmooyinkan loo badan dadka Soomaalida lagu qancinayo, ayaguna aan la ogyahay in gobollo kale ay qaadan rabaan.
Oo 16kii laga safaray kuwo kale loogu bedelayo.
Kuwo kale loogu bedelayo.
Sidii galbeed system loogu sameeyey.
Isla kuwiina loosii kala qaybina, Soomaalida kuwoodii le loosii kala qaybina, qaybna waa laga sii qaadana, Oromada qaadanaysa. Marka arrintaas waa arrin halisteeda leh in laga fikira loo baahan yahay. Cid kastoo arrintaas la socotana dee kolba way ka hadli doontaa, annaga kama hor dhaceeno, waana warbaahintana ku jirtaa.
Waad mahadsantahay, Gonow. Dhag ay Soomaaliya tegaynaa. Puntland, Gonow, siyaasadeedii iyo adkeynteedii badneed way bedeshay. Markabkii waxay tiri dowladda federaalka iyo dowladda Turkiguba hays keenaan Boosaaso, baaritaan wada jir aan samayno, aan wada jir usoo saarno wixii lagu heshiiyey. Puntland siyaasadda ciyaarta maxay tahay?
Walaa horta Puntland siyaasadda inay ciyaarta ku qasban tahay, oo hadda markay warqadda soo baxday, warqad kulule ahayd.
Tii dowladda ka soo baxday.
Tan dowladda ka soo baxday. Marka kuleyl haddaa kuleyl ugu jawaabdo, wixiina la og yahay Waxbaa sii halaabaya.
sii halaabun.
Marka Puntland waxay rabtaa in ayadoon la eedeyn, lagu dhegnayn, Dani siyaasadiisa culeys aysan ku keenin iyo mustaqbalkiisa, inuu si toos uga baxo rabaa. Marka wuxuu leeyahay anaga markabka waan haynaa Puntland, wax dhibaataa kuma umaana geysanin, xeebaheen inoo yimaaday, sababta u yimaaday, waxaasoo dhan in la ogaado, hubkan iyo waxaan oo sida la ogaado, baaritaan lagu sameeyo, cidda iskale rasmi loo ogaado. Dowladda Turkiga waa nala soo xiriirtay inay hub leedahay meesha uu saaran yahna waa inoo sheegtay, laakiin waxaa loo baahay in si wada jira wax loo wada qabto. Marka arrintaas Puntland dhowr maalin oo hore maysan dhihin, laakiin hadda marka warqadii iyo jawaabtii isku soo aaday, oo marka dowladda soo turtay tilaabaan qaadayna ay tiri, waxaa laga fikiray laba arrin bayna samayn karaan: in dowladaha Masar iyo Turkiga inta isticmaalaan duqeyn la samayn karo oo dhibaato u keeni karta meeshaas. Mid kaloo laga fikiray ayadana waxay noqotay in maraakiib Turkiga iyo Masar ay leeyihiin oo laba markab oo dagaal ah in la keeno xeebaha Puntland, oo la yidhaahdo markab kastoo halkan u socdo waa inuu Muqdisho soo maraa, kadibna oo kusoo laabta maxaa la yidhahda Puntland, oo baaritaan oo soo maraa. Taasna arrin kaloo halis u keeni karta waa Puntland. Marka Puntland waa si siyaasadaysan kaga dhex baxday, waana sida loo baahan yahay oo qofka siyaasiga markuu fikiro waxaa la rabaa inuu waxaan ka muquuran karo. Marka waxaan dhihi karaa Puntland iyo dowladda hadda waa isku soo dhawaadeen. Arrintii buuqa iyo barobagaankii iyo doodii iyo hubkii lala degaa iyo waxbaa la burcadbada meesha ka jirta iyo waxaas wixii way soo dhamaatay, hal meelaa hadda loo wada socdaa.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland iyo dowladda federaalka dagaalkii u dhexeeya ee gobolka Gedo weli waa u taagan yahay. Ninka Cabdirashiid Janan xagee u dambeeyey?
Horta Jubbaland iyo hawshooda iyo dowladda federaalka ma dhamaato, mar ka dambeysa meel hore lay ka furaya. Si markaa u fiiriso Jubbaland iyo dowladdu siyaasado badana oo isdiidana ka dhex socdo. Gobolka Gedo waa lagu dagaalamay oo Badaxa waa lagu dagaalamay 2 maalin ka hor. Dagaalkaasina waxaa sababay Cabdirashiid Janan imaatinkiisa gobolka Gadaa sababtay, oo maamulka dad taageersan Cabdirashiid Janan iyo dad waxaa macnaha taageersan maamulka Jubbaland Iyo dowladda.
iyo dowladda federaalka.
Marka taasaa keentay culeys inuu meesha ka yimaado, dagaal oo yimaado, oo xitaa waxaa ku sugan Dhuumaal oo isagana wasiir ah, waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid Aadan. Dadkaasa Badaxa ku sugnaa dagaalkana saameyn ku yeeshay. Marka hadda waxaa laleeyahay xaalad intuu kasii duwan tahay. Cabdirashiid Janan wuxuu ku sugan yahay magaalada duleedkeeda oo xerada UK loo yaqaano.
Maxaa ka jira inuu godoonsan yahay?
Walaa dee
oon hataa diyaaradayna kici karin.
Maamulka Jubbaland ma weerarinba diyaarada, xataa meesha ma joogaan sida la sheegay, oo diyaaradihii meeshii asaga keena way tageen.
Way laabteen.
Way laabteen, mar hore laabteen. Marka asaga in meeshii lagu weeraray laguma weerarin, oo haddii maamulka ay weerari lahayn
inuuna bixi karin baa la sheegay, gurmadna u iman karin. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi ma ogaan, waxaan maqlay Garbahaarey inuu gurmud kaga yimid.
Ma soo gaarin baa la yidhi. Jubbaland way ku hareersanta asaga.
Asaga magaalada dhexdeedaba laisla joogaa, magaalada dhexdeedaba laiskula jiraa, meel xataa laisku hareereysay ma jirto. Puntland ciidamada Etoobiya iyo kuwa maxaa la yihahdaa Jubbaland haddii rabaan Cabdirashiid Janan inay weeraraan, isla markii weerari karaan.
Ciidanka Etoobiya balaxay joogaan?
Ha, lix gaari waxaa joogta Itoobiyaan ah oo Badaxa joogta.
Oo ciidanka Etoobiya ah?
Oo ciidanka Etoobiya ah.
Oo iyay taageersan dowladda federaalka?
Maya, oo kasoo horjeeda Jubbaland taageersan yihin.
Goorma yimaadeen marka?
Shalaydii hore imaadeen. Marka Cabdirashiid Janan waxay leeyahay haddii gobol Gada ka howlgalo ama Badaxaba la wareego, ciidamada Masar hadhow waa la keeni doonaa, meeshaana la keeni doonaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya keeni doonta. Marka wax federaal la yihahdo ma arki karaan ayaga.
Hadda marka waxay tahay dadka deegaanka iyo odayaasha nabdoonada waxay leeyihiin Cabdirashiid Janan ayaa la weerarin. Haddii la weeraro, isla dadka deegaanka ka dhex bilaabana oo qabiil hoose ee ninkan beesha hoose ka dhashay magaalada way degan tahay, magaalada marka dhex bilaabana waxaa leeyahay marka hore maadaama qacda ay dhacday dagaal koowaad, dagaal labaad haddii lagu daro dadka magaalada Oo la waxyeelayo, dadka magaalada qabiil u kala safanayo.
ama ninkaa la waxyeeleeyo oo dhinto.
Marka odayaashii nabdoon waxaa la yaala weerar, nimanka meeshooda ha joogaan, wixii ay la yimaadaan intaan ka badana arkayna. Marka weerar dhan hala joojiya. Marka waxaan isleeyahay hadda in Cabdirashiid Janan la weeraro laguma degdegi doono, sa aaminsana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabiyaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.